أقصى اللسان فوق ثم الكاف. أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا، والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، منه ومن فوق الثنايا السفلى، والضاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفا مع طراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم. Waayahay, kitaabkeeni Muqadimat Aljazariya aynu ku dhex jirnay, darsigii hore aynu soo qaadanay, kan waa darsigii saddexaad weeye. Marka cashirka wuxuu inoo jeegay baaba makhaarij alxuruuf oo aynu dul marnay buu maanta cashirkayga ka bilaabmaya. In yaro hordhac baan u samayn lahaa baabka, kadibna insha Allah kulli baabka waa fahansantihin, wax badan waa ka fahansantihiin. Tansiiq yarun baan ula jeeda inaan isku soo xiro. Tajwiidku waxaan idhi afar tiir buu ka kooban yahay. Tiirka koowaad waxa weeye macrifatu makhaarij alxuruuf. Tiirka labaad waxaan idhi macrifatu sifaat alxuruuf. Tiirka saddexaadna waxaan idhi waa macrifatu maa yatajadadu laha bixasabi tarkiibi alxuruuf. Xuruufta markay kulmaan waxa ka cusboonaanaya axkaamee kolba ka dhalanaya, ama idhaar dheh, ama idqaam, ama iqlaab, ama ikhfaa, ama muduudi dheh, ama waqfigii dheh, waqfigii, ibtidaagii, roomi, ishmaam, sagtadii, nabradii, wamaa ilaa dalik. 13-ka baab ee la yihahdo waxay ka dhalanayaan markay xuruufta kulmaan oo halka tajwiidku uu ka badanaya, tajwiidka uu ka badan yahay. Ila tajwiidka waxaan nidhi asgaru fannin fi shariica, waa fanni ugu yara shareecada. Marka meesha uu ka bato waxa weeye waa tiirkaa saddexaad wey. Marka tiirka afaraadna wuxuu ahaa atatbiiq, oo ah saddexdaa nadariga ee loo yaqaano cilmiyan oo kutubta inoogu diiwaan gashan, inaad waxa ay noo diiwaan geliyeen ama cilmiga ay noo diiwaan geliyeen iyo axkaamta ay noo diiwaan geliyeen inaad dabaqdo, aad ku akriso Qur'aanka. Nacam. Nacam, waa waxa weye marka waa waxa ka dhalanaya weeye tiirka afaraad wey oo tadbiiqa ah. Marka kitaabkan wuxuu ku fiican yahay ima kitaabka hore Tuxfaha tiirkii koowaad kamuu hadlin, kii labaad kamuu hadlin, kii saddexaad qayb ka mida, laba shan ka mida unbuu ka hadlay: idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa iyo muduudi. Laakiin kitaabkan wuxuu noqon doonaa kitaab sidaa tajwiidku u dhisan yahay u raaca, oo macrifatu makhaarij alxuruuf, xaraf walba meeshu ka soo baxay inaad garato ayuu koowaad ka dhigi doonaa. Waana baabka maanta imika noor yaalla. Waxaa ku sii xiga sifaat alxuruuf. Sifooyinka labaa loo qaybaa niri: sifa daatiya laazima iyo sifaat caradiya mustaxiqa loo yaqaano. Sifa daatiya oo xarafka raacaysa oo guud ahaan 17 sifa noqon doonta aan arki doono oo xarafkan ka harin, iyo sifooyin caariday guurguuro, waa tiirkii saddexaad iminka aynu sharaxnay. Baabka haddaan usoo noqdo, waxa baabka waxaa loo yaqaana baaba makhaarij alxuruuf. Dhowr nuqdo ama dhowr qodob inaad iska ogaato waa muhim. Makhaarij alxuruuf marka la yihahdo, horta ta koowaad waxa wey makhaarij waa jamcu makhraj. Makhaarij waa makaano soo baxyaalo wey. Waxay ka timi makhraj oo ah meel, makhraj waa soo bixid, meesha laga soo baxayay. Marka sarfiga la joogan waxaa loo yaqaanaa makhraj, masdar mimi baa la yihahda, masdar mimiya ayaa loo yaqaanaa. Marka makhrajna waxaa loo yaqaanaa meesha xarafku ka soo baxo ayaa makhraj la yihahdaa. Meesha xarafku ka soo baxo waa makhraj loo yaqaanaa. Walmakhraju iclam anahu fi lcurfi macnaahu mawdicu khuruuji alxarfi. Ardayga waxaad ogaataa makhraj waxaa loo yaqaanaa mawdicu khuruuji alxarfi, xarafka halkuu ka soo go'o, halkuu ka soo baxo baa loo yaqaanaa maxay? Makhraj. Waaya, saddex arrin baa marka jira: makhraj iyo xaraf. Waxaa jira makhraj iyo xaraf iyo maxay ka saddexaadna waxaan soo doonaa insha Allah. Marka makhraj marka la yidhaahdo iyo mawdic baa jira. Nacam, makhraj marka waxa weeye waa meelaha guud ay xuruufta ka soo baxaan. Xuruuftuna waxay ka soo baxaan kurkaas sare qayb ka mid ah ayay xuruufta ka soo baxaan. Si kale haddii loo dhigo, intaas ay ka soo baxaan xuruufta, qasabadaa dheer dheh soo raac ilaa intaas ka soo baxaan. Marka laga hadlayana makhaarij Maxamuud me Cumar me 10 mira ka har, laakiin 10 mir ha ilaa 40-ka 10-kaa mir kasii faayayso darsigu ku dhaafaya. Haye, xageen maraya? Nacam, Marka makhaarijtu, marka saamixuuni, marka makhaarijtu, nacam. Marka makhaarijtu waxa weeye saddex arrin baa jiraan: mawaadic iyo makhaarij iyo xuruuf baa jirta. Mawaadic waxa weeye waa meelaha guud ee xuruufta ka soo baxaan. Shan goobood bay ka soo baxaan. Halkaa khulaasada baabka waa faham, kadib tarkiibkun baa u baahanta. Shanta meelay ka soo baxaan waxa weeye, waxaa loo yaqaanaa jawf, waa ka koowaad. Jawf maxaa la yidhaha? Waan usoo noqon doonaa. Ka labaad waxa weye waa xalqi. Ka saddexaad waxa weeye waa cadka hilibka weeyaan ee lisaan loo yaqaano. Ka afaraad waa dibnaha. Ka shanaadna waa sanqada, halkaa duufku soo dhaafo wey. Shantaas waxaa loo yaqaanaa mawaadic, waa meelaha si guud ay xuruufta ka soo baxaan. Intaa markaynu fahanna kadib, waxaa jira waxa loo yaqaano, marka mawaadicdaas layskuma khilaafsana in mawaadicdu wax ka soo baxaan si guud. Makhaarij baa ku xigta. Makhaarij waa maxay? Mawaadicdeeda waa dhul ballaaran wey. Tusaale, marka la yidhaha xalqi, waa hunguriga, waa cadkaa dheer weeyaan. Marka wuxuu yeelanaya maxay? Boosas kala duwan buu yeelanaya, meelaha kala duwan uu yeelanaya loo yaqaana makhraj. Tusaale, lisaanka, xubinka carabka ah, dee carabka waa xubinkaa dheer wey, cadkaasaa u jifo wey. Goobo ayuu yeelanaya, meelo ayuu yeelanaya, meelaha uu yeelanaya loo yaqaana makhaarij loo yaqaana. Dibnuhu waa iska kooban yihiin ayaga nafteeda, waxay qaabka la isugu qabanayo ayaa ka soo baxaya maxay? Agshanaa ka soo baxaya, deedna makhaarij bay yeelanaysa. Markaa intaa markaynu fahna kadib, makhaarijtu guud ahaan, oo halku naadim ka bilaaba baaba makhaarij alxuruuf, makhaarijtu guud ahaan saddex baa waxaa loo laga dhigaa 17, waana qowlka raajixa. Saamixuuni, qowlka raajixa weeye 17 weeye, oo waa la isku khilaafsan yahay. Qolo waxay odhanayaan xaraf weliba xuruufta waa imise guud ahaan? Imise wey xuruufta guud ahaan? 29. Waxay leeyihin xaraf walba makhraj gaar buu ayuu yeelanaya, meel gaaru ka soo baxaa. Marka mise makhraj baa ka soo baxa halka? 29 makhraj. Qowl baa sidaa ku tegey, oo halka xuruufta intay ka kooban yihiin bay leeyihin makhaarijta way leegyihiin. Wa ciddat lxuruufi lilhijaayi 29 bilamtiraayi. Xuruufta qur-aanku ka kooban yahay lagu hingaadiyo waa 29 shaki la-aan. 29-ka likulli xarfin calaa xidatihi makhraj gaar ayuu ka soo baxay bay leeyihin. Waa qowlka koowaad wey. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa makhaarijtu waxaa laga dhigayaa bay leeyihiin 17. Waa midkan weeyaan, waana midka raajixa. Marka 17 la yirahdo, marka waxay ka dhiganta maxaa meesha ka baxaya? Maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya makhaarij fara badan, sooma? 29 iyo 17 maxaa udhexeeya? Wax badan baa udhexeeya. Marka waxa udhexeeya waan arki doonaa insha Allah. Laba qool oo kalea jira, qool odhanaya 16 iyo qool odhanaya 14. Marka labada qool markay kan aynu sharaxno bayn labada qool odhan doonaa kale ee 14 iyo 16 waxay ka jareen, markaasaan raacina. Waxaa jira waxa loo yaqaana xaraf oo kusoo noqonaya makhaarijta. Waxaa jira waxa loo yaqaana xaraf. Xaraftiisu waa maxay? Xarafku waxaa la yihahdaa, waxaa la yihahda marka la tacriifinayo, waa sawt aad soo saarayso, deedna laba xubnood dhexdooda ayaad ku cadaadinaysaa. Markaad ku cadaadayso, bixikmati min Allah, xikma xagga Alla ka timi, ayaa jabaq buu samaynaya. Jabaqdaas marka waxaad ula jeeday ayuu kuu noqonaya, oo ama baabaad uniyeysatay ama daal ama ra ila akhirihi. Alimaam Salsabiil Shaafi wuxuu yihahdaa fi manduumati Cuthmaan ibn Muraad, wuxuu yihahdaa: "Iclam biana alxarfa sawtun ictamada calaa maqaadica laha lilfami xad." Ardayow, iclam, haddaad maqasho soo jeesa wey. Iclam, waxaad ogaataa ardayow, biana alxarfa sawtun ictamada, xarafku waa sawt iyo jabaq qofka uu sababaha ka soo saarayo, sawtkaasoo ictamada cuskaday calaa maqaadica, meelo goosan. Maqaadic waa jamcu maqdac. Maqdac ayaa lagu jimciy maxay? Maqaadic, meelo badanoo googoosan. Tusaale, imika waxaan odhanayaa ar, waa maqdac wey, meel go-anay ka soo baxday. As waxaa la ohanaya waa maqdac, waa meel goosan bay ka soo baxday. Ash waxaa la ohanaya waa maqdac, meel go-anay ka soo baxday. Ah waa maqdac, meel go-an bay ka soo baxday. Ad waa maqdac, meel go-an bay ka soo baxday. Marka xaraf waa maxay? Waa sawd iyo jabaq aad gudaha ka soo saartay, deedna aad ku soo afjartay meelo googoosanoo afka ka mid ah. Xarafna warkiisa waa kan. Intaa marka laga imaado makhaarijta, waxaan idhi guud ahaan 17 waa sida raajixa. Naadimkan uu tilmaami doona, wuxuu ohan doonaa: "Cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar." Waa qowlku uu dooranayo qofka wax jaribay, qofku uu dooranayo wey. Qowlka maxaa la jira, waa Khaliil bin Axmed Farid waa lagu tilmaamaa. Man ikhtabarna wuxuu ula jeedaa qofku wax jaribay. Wuxuu ula jeedaa dee fannigaan qur-aanka ma sheegin, ninka xaraf hebel meheblu ka soo baxa qur-aanku oran maayo, aayad qur-aan loo heli maayo, xadiidna loo heli maayo. Maxaa lagu ogaaday? Imika waxaynu maqnaa jaamacaadka iga oranaya research waxbaan samayna, baarid baynu samayno, deedna xaflad bay qabanayaan. Culimmada khayr Allah siiye, salafuna saalix, way dadaaleen, qolada meel bay ayay wajaheen. Culimadii qaybtii qur-aanka qaabishay, qayb kaloo ka sii mida ayaa waxay sameeyeen fannigan tajwiidka ayay baxthi ku sameeyeen. Oo maxay sameeyeen? Xuruufta oo dhan bay diidneen. Waxa weeye ay jabaqdoodii dhegeysteen, way ku celceliyeen, way ku celceliyeen.
Iyagoo doonaya codkaasi ay ku celcelinayaan meeshuu ka soo go'o inay ogaadaan. Deedna xaraf weliba makhrajkiisa markay ay baarbaareen, guud ahaan markay xuruuftii ku dhawaaqeen, waxay ogaadeen xuruuftoo dhan meelahay ka soo go'ayaan marka laisku soo celceliyo inay noqonayaan maxay? 17 goobood ama 17 xubnood inay ka soo baxayaan. Marka man ikhtabara, qofka jiray, wuxuu la jeedaa qofkii baxthiyey, ku dhawaaqay in badan ayaa sidaas sameeyey. Saa darteed Siwey raximah Allahu tacaala, sheekhiisa Khaliil bin Axmed Alfarahidi oo markaa luqadu ka qaatay, ayaa wuxuu arkay Sheekh Khaliil oo meel gaaris ka fadhiyo, xuruufta ku celcelinaya, ku celcelinaya. Deedna sheekh buu saa weegay, waa ardaya, saasoo sheekh u eegay. Markaas wuxuu yidhi: "Dhaaqa Khaliilu alxuruuf." Alla, Sheekh Khaliil xuruuftii uu dhadhansha wey. Macnaa wax macaan buu kale ayuu uga arkay, waxaad macaansid waad ku celinaysaa. Isagoo sheekha doonaya maxay? In xuruufta xaraf walba meeshuu ka soo go'o. Iminka dee adugu eeg, xarafka meeshuu ka soo baxay waa lagu diyaariyey, waa lasoo ogaaday, waxa lagu oranaya ku dhawaaqon adugu, carabkaa uu yaro toostoosi ku beegun baa lagu oranaya. Laakiin dadkii hore waxa weeye inay ku beegaan iska badaaya, way ku baarayeen. Deedna waqti baa halkaa ka gala wey. Waa rag inoo dadaala marka, khayr Allah, raximah Allahu tacala, raximahum Allah. Haddaan kusoo dhawaado marka makhaarij 17 wey. 17-ka waxaa loo qaybinayaa shanta goobood ee ra'iisiga ayaa loo qaybinaya ee loo yaqaano almakhaarij alcaama. 17-ka marka haddaan kusoo noqdo, waxa weeye joof baa ugu horeeya. Joof maxaa la yihahdaa af Soomaaliga? Marka berigi hore intaan tasxiix waxaa gelin, joof waxaan oran jirnay, joof waa laabta, halkaasaan qaraaci jirnay. Halkaas sadri baa luqada Carabiga la, sadri waa laabta. Joof waxaa loola jeedaa waa meesha maran baa, meesha maran baa aljawf. Iminka gudahan waxaan leenahay intaanu fadhinin mooye inta kale banaan jawf baa la oranaya, waa meel banaan wey. Saa darteed xadiidkii wuxuu waa saxiixa: "Ina alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib." Qofka qalbigiisa, ila qalbigu waa meel godan wey oo banaan wey. Qofka qalbigiisa aanu wax qur'aanay aanu ku jirin waa sida guri kharaabay oo kale wey. Iminka gaalka kale waxaa inaan qur'aan qaybsanayn, maxaa la oranaya? Qalbigiisa waa qalbi kharaabe wey, wuu iska noolyahay, waa qalbi dhinto wey, walciyaadu billah. Marka jawf marka waxaa iminka loola jeedaa marka tajwiidka la joogo khalaaya alfami. Halka aad isaga eeg, khalaaya alfami, afka gudihiisa loola jeedaa, laga soo bilaaba labada dibnood iyo labada foole ku beegan markaad saa u gasho ilaa laga soo gaaro halkaa hunguriga, halkaa marka dadka aan isku hanjabno waata la yidhaha halkaas farta kaa gelinaya ayadoo wax fiican ahayn. Intaasi bannaan ba waxaa la isku yidhahda maxay? Jawf baa la isku yidhahdaa. Marka halkaas hal makhraj baa ku beegan. Qasabadaa dheer baan usoo noqonayna oo dhuunta ah, hal makhraj, saddex makhraj baa iyadana ku beegan. Hal meel iyo saddex meel isugi waa imisa? Waa imisa waadada? Afar. Soo halkaa waa afar maaha? Waxaad u geenaysaa xubintaa dheer ee carabka, 10 makhraj bay yeelanaysaa, 10 goobood bay yeelanaysaa. Afartii hor ugee maxay? 10-kaana 14, labana dibnaha ayaa kusoo beegmaya. Waa imisa halkaa? 16. 17-kii maxaa inoo haray? Hal. Halkana waa sanqadaas wey, khayshimu ka soo baxaya. Haddaan marka laku celiyo 17-ka, waxa weye hal waa khalaaya alfami, waa joof wey, afka intiisa banaan baa la yihahdaa. Waaynu sharxi, waynu qaybsanayna. Saddex makhrajna waxay ka soo baxayaan waa hungurigaas wey, ayaa hunguriga ayaa qaadanaya saddex makhraj. 10 makhrajna waxaa qaadanaya carabkaa qaadanaya, laba makhrajna dibnaha qaadanaya, halna sanqadaa qaadanaya. Makhaarijti waynu qaybinay sooma? Waxaan usoo noqonaynaa maxay? Xuruuftii. Sida makhaarijteen u qaybinay baa 29-kii xarafna loogu dul qaybinaya. 29-kii balsaan ugu qaybina baleeg. Joofka waxaan nidhi hal makhraj buu yeeshay, hal xaraf baa kusoo beegmaya. Xalqi waxaan nidhi saddex makhraj buu yeeshay, lix xaraf baa kusoo beegmaya, oo makhrajkiiba laba xubnood, makhrajkiiba laba xaraf baa gelaya, laba xaraf baa maxay gelaya. Sugaya xuruufta waa mis halka? Hal meel iyo lix meela waa mis halka? Toddoba. Fariid. Waxaad u geenaysaa carabka xubinkaasaa u dheer, waxaa la yihahdaa waa saa darteed marka waxaa la yihahdaa xuruufta ugu badan waxay ka soo baxaan carabka, oo misaa ka soo baxa? 18 xarafa ka soo baxa. Warwaadada waa imisa? Waa imisa? 18. De maxaan oran karnaa? De xuruufta marka saddex loo dhiga, laba meelood carabkaa qaateen oran karnaa. Saa darteed marka la tilmaamayo luqadda, marka la tilmaamayo carab baaba laga cabiraaba. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati walardi waاkhtilaafu alsinatikum alwaanikum. Allah aayaadkiisa waxaa ka mid a kownigaa, waxaa ka mid a samaawaadku abuurkooda. Markaa samaawaadka eegto, cid abuurtay inay jirta ayay ku dareysiinaysaa jiritaanka Alle, tawxiid rububiya wey. Walardi, dhulka abuurkiisa ayaa alla aayaadkiisa ka mid a. Dhulkaas saa ofisa markaa arta Allaad ku xasuusanaysa Rabbi abuur inuu jiro. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Waxaa kaloo aayaadka Alla ka mid ay carabadiina iskhilaafkooda. Dadka iyagoo iska xubin qura carab leh buu qof walba qaab ugu dhawaaqaya, ma garanaysa? Dadka iyagoo isku indha leh, laba dhagood leh, laba qacmood leh, ay haddana kala midab yihiin, way kala duwan yihiin. Marka waa cibra, waa wax u baahan qofka inuu ku cibra qaato wey. Marka lisaanka wuxuu qaadanaya xagga xuruufta 29-ka 18 xaraf buu qaadanaya. 18-ka xaraf uu qaadanayo marka loo eego waxa weeye Mawaadicda kale isagaa ka badan, waana sababta keenta weye in luqadda loogu magac dara maxay? Carabka loogu magac daro, waayo carabka waa meesha ugu badane xuruufta ka soo baxaan. Waynu ka soconaynaa. 18-kaas waxaan u geysanaynaa toddobadii xaraf aan hore haysanay. Waa imisa? Haye, waa imisa? 24. Miga hubtaa? Toddoba xaraf aan haysanay, 18 ugey, toddoba loo gey sideed waa imisa? 24, soo ma? Waa may afar, waa 25. Ninkaas iga sax. 18 loo geeyo toddoba waa 25, waa sax wey. Mise Cabaas? Haye, 22 ka badanta, 25. May, waa saxanta. Xamse waa, may, Xamse waa saxanta. Xamza inaga saxan. 29-ka maxaa inoo har marka? Afar baa inoo har, sooma? Afartaana dibnaha weeyaan. Afartan waa dibnaha. Xuruuftii maga haysaa de? Waa kaa. Haddaan mar si sariic kusoo dul maro, jawfka hal xaraf buu qaatay, hal maqraj hal xaraf. Xalqigana lix, saddex maqraj buu qaatay, lix xaraf buu ay kusoo hagaagayo, oo maqrajkiiba laba xaraf wey. Lisaanka waxaan idhi 10 maqraj buu xagga makhaarijta qaatay, xagga xuruuftana 18 buu qaatay. Dibnahana waxa weeye afar baa kusoo hagaagay. Marka hal meela iyo lix meelo waa toddoba, 18 loo geeyo waa 25 oo carabka ah, ee afar dibnaha marka loo geeyo waa 29. Halkaan xuruufta noogu dhamaaday. Mar kale haddaan kusoo noqdo haddana, xuruufta maxay kala yihiin? Ileen baabka waynu naqaanaa gibayso, khulaasada ayun baa u baahan tahay. Waxaan idhi jawfku hal xaraf, hal xarafa ka soo baxa. Xarafkaas waa kuma? Intaan halkaa gaarin, laba arrin inaad ila ogaataan doonaya. Makhrajka labaa loo qeybiya: makhraj xaqiiqiya iyo makhraj muqadara. Makhraj xaqiiqi maxaan ula jeedaa? Ila makhraj waxaan idhi waa meesha xarafku ka soo gaabaan idhi. Xaraf waxaa jira meelaan ka soo geynba oo codkii, codka aad soo saartay meel aad la hesho, aad ku ceshato maba jiraba, codku kusoo dhaafaya un. Makhrajka noocaas waxaa loo yaqaanaa makhraj muqadar, makhraj la iska qiyaasayo. Saddex xaraf baa qaata, oo ah alif baa xaqiiq ahaan u leh, laba xaraf oo kale oo walaala yihiin waa la soo raaciyaa, oo naadigu ku tilmaami doono liljawfi alifun wa ukhtaaha, waana waaw iyo yaa weye. Sababta makhrajkooda muxaq looga dhiga waxa weeye, iyaga waxaan idhi khalaaya alfami, afkaa bannaan bay ka soo baxayaan. Dee afka bannaan meel gaara de ma jirto soo celinayso. Afka intaa bannaan Alla wuxuu daloolka hoggaas inoogu sameeyey inaan codka soo dhaafino ama aynu naqas ka qaadano. Marka codkaas aynu soo dhaafinayno, dee meel gaaray haddaanu ku istaagayn, dee codkuu soconaya un. Waxaa odhanaysaa i, u. Halka xuruufta kale ma socodsiin karayso. Markii xubinkii aad codka ku dhufatay baa ku soo celinaya. Ab ma wada karaysid, aj, as, ash, ar, aq, ak, ah, a. Macnaa waxay ka dhigan tahay iyaga waa makhrajkooda muxaqaq wey, meel go-an bay ka soo baxaan wey. Markaas makhrajkan marka ee joofka loo yaqaano halka xarafi ka soo baxay xaqiiqa ula waa alifka, labada xarafi kalena waa la raaciya. Xalqiga waxaan idhi saddex makhraj buu qaatay, lix xaraf baanu siinay. Lixda xarafna saddexdaa makhraj baa loo qaybinayaa. Saddexda makhrajna waxay kala yihiin aqsa alxalq, adna alxalq, aqsa alxalqi, wasta alxalqi, adna alxalqi. Aqsa alxalqi waxaa qaadanaya maxay? Laba xaraf oo hamze yahaa baa la yihahdaa, a iyo ah weeyaan. Bartankan waxaa qaadanaya maxay? Oo wasta alxalqi iyo cayni maxay iyo xaa, oo muxuu ohanaya? A, ax. Xagga sarena waxa wey waa adna alxalqi weeyo, laba xaraf baa qaadanaya, hayn iyo kha. Intaa dhaafin, waxaa xasuustay xarafka markaad doonaysa inaad ku dhawaaqdo laba qaab baa loogu dhawaaqa: an tusakina wa an tuxarika, inaad reebto ama inaad xarakayso. Haddaad reebtona qaab buu usoo baxaya, haddaad xarakaysana qaab buu usoo baxaya. Haddaad reebto qaab gaar buu kusoo baxaya, oo alxarfu saakinu yakhruju bitamasuki bayna tarafay cudwi nutq baa la yihahdaa. Xarafka saakinku wuxuu kusoo baxaa laba xubnood oo aad su keentay oo saa isugu dhegay ayuu kusoo baxaa: ab, aj, aq, ak, ar, as, ash, ad, waa haluma jara. Labadaa xubnood marka aad isqabadsiiso ayuu kusoo baxaa. Xarafka xarakaysanna wuxuu kusoo baxaa bitabaacudi bayna tarafay cudwi nutqi, labadii xubnood ee isqabanaya baad kala geenaysaa, waad kala furaysaa, waad kala kaxaynaysaa. Kala kaxayntaas kugu soo dhaafaya. Qaabka dabcan uu kugu soo dhaafayane xarakadun baa loo eegaya. Fatxa hadduu ya waa in afka waa inaad furtaa, kasra hadduu ya waa inaad fakiga celisaa, dama hadduu ya waa inaad dibnaha soo ururisaa. Abyaadda iminka tatimadooyinka ku taallaa: wa kullu madmuumin falan yatima ila bidami shafatayni damma.
Wadu nkhifaadin binkhifaadi lilfami yatimu walmaftuuxu bilfatxi fahmi id ilxuruufu in takun muxaraka yashrakuhaa makhraju asli xaraka, ay makhraj lwaawi wa makhraj lalif walyaau fi makhrajiha aladi curif, ila akhiri abyaat. Hadduu xaraf fatxa u saarayn, afkaad u furaysaa: ba, ta, ra, qa, ka, wamaa ilaa dalik. Kasra hadduu saarayn, fakigaad raacinaysa, adoo afka furayaad fakigii dib u celinaysaa: b, ki, ki, hi, di, ri, di, di, wixii lamid, c, c. Hadduu damisan yahayna, dibnahaad soo ururinaysaa: falan yatima ilaa bidami shafatayn. Dibnahaad soo ururi: du, qu, ku, hu, yu, wamaa ilaa dalik. Marka xarafka hadduu xarakaysan yahay, afkaad furaysaa, actionkaad u furaysana xarakada kolba saaran baa ku xukumaysa. Fatxaana afka u fur, kasraha fakiga celi, damaa dibnaha soo ururi. Laakiin si guud waxaa la yihahdaa xarafka markuu saakin yahay iyo markuu mutaxarig yahay, wuxuu waadixsan yahay oo makhraj ahaan uu soo baxayaa marka uu sukuunsan yahay. Sababta waxa weeye, waxaan xarafkaan muxuu kusoo baxaya? Waa cod buu kusoo baxaya. Cod baad soo kicisay, meel baad ku ciriirisay. Mar walba codka meesha aad ku xidhay, codka banaanka usoo baxaya. Tusaale, iminka haddaan idhaahdo iyo haddaan codkii aan sidaa u xiro, kee codka banaanka usoo baxaya? Markaan xiray, sooma? Maxaa imika codkii waan xanibay oo deedna jabaq buu samaynaya. Marka mar walba xarafka aad xubinka ku xiriiriso, taa waxay keenaysaa in codka banaanka xarafka usoo baxo. Intaa markaan kasoo tago, xalqiga marka waxa weye saddex xaraf buu qaatay, lix xaraf buu qaatay. Aqsa alxalqi oo laba xarafa, hamzayaha, wasta alxalqi oo cayniha, adna alxalqi, dhuunta halka ugu sarreysa, halka ay iska galaan qasabada aynu raashinka dhamarinay, foosada u dhacda iyo carabka waxa weeye majaroorka kalaa, halka ay iska galaan buu ka soo baxaa. Makhraj baa ku beegan, waa cayn iyo hayn iyo kha, akh. Saddexdaana jazarigaad ku aragteen: uma liaqsa alxalqi hamzun haawun, wa min wasadihi facaynu xaawun, adnaahu haynun khaawha. Mala kitaabka xataa sharciisa ku soconaa wade. Okay, waxaan usoo gudbaynaa carabka. Halka aad ilaega wadaadada, carabka waxaan idhi 13 makhraj buu qaatay iyo 18 xaraf. Intaan 18-ka xaraf inaan sharxin, horta 10-kii makhraj aynu fahano. 10-kii makhraj maxay? Carabka sidaas markuu u dheeriyay, halka aan isla eegno, afar u qeybay: carabka salkiisa dambe, carabka bartankiisa, hareerihiisa iyo madaxa hore. Maana saa ahayn tahay? Carabka xaggiisa dambe laba makhraj baa ku beegan. Labada makhrajna waynu sheegi doonaa. Laba makhraj un waxaad ku ogaanaysaa. Labada makhraj maxay? Xuruufta ka soo baxda ku ogaanaysaa. Laakiin 10-ka makhraj baa iga tirsan. Markuu carabku saa u dheer yahay, 10-ka makhraj laba afar baynu u qaybinay: xagga dambe, xagga dhexe, hareeraha iyo madaxa hore. Xagga dambe aqsa lisaan baa loo yaqaanaaoo laba makhraj baa gala. Bartankana waxa wasta lisaan baa loo yaqaanaaoo makhraj baa gala. Hareerahana waxa weeye waxaa loo yaqaanaa xaafatay lisaan baa loo yaqaanaa oo hal makhraj baa gala. Isu gey intaasi: xagga dambe oo laba, dhexdoo mirah iyo hareeraho mirah, afar. Eeg, xagga dambe waa laba, dhexdana waa mir, hareerahana waa mir. Hareeraha sugi waa mir weeye. Waa imisa? Afar. 10-kii afartaa ka goo, 10-kii afartaa ka goo, lix baa soo haray. Carabka waxaan afar jihaan ka dhignay: jiha dambe, hareeraha, bartanka iyo madaxa hore. Iminka maxaynu qaadanay? Xagga dambe, bartanka iyo hareeraha. Maxaa inoo soo haray? Xaggii hore, sooma? Makhaarij misaa inoo soo haray? Xagga makhaarij maxaa inoo soo haray? Lix. Lixda carabka madaxiisa ka soo baxan. Halkaan isla waadada carabka madaxiisa hore wax sahlan ha u qaadan. 10 xaraf ba, lix makhraj baa ku beegan. Carabkaas soo dhaqdhaqaajiso, lix meelood ayaad ku gujinaysaa, dhag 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 dhag. Lixdii maxay kala yihiin? Marka ugu horeysa waxa weeye carabka dhinaxanigiisa sar, meeshaa yare hogga ah iyo ilkaha dhexdooda meel yaro waxa dhul yaro banaan baa jira, daarad yar buu leeyahy. Daaradaa yar afar makhraj baa kuu gelaya. Afar makhraj maxaa ula jeedaa? Ilkaha hoostooda ka qaad saddex, waxaa loo yaqaana usuul thanaaya alculya baa loo yaqaana. Makhraj baa ku jira kaas, daada ka soo baxda. Waan u tegi doonaa makhaarijta. Markaad in yar gudaha usii gashane, laam baa ka soo baxa, al makhraj kaloo gaar wey. Haddana markaad gudaha usii gasho, nuun baa ka soo baxo, waa an. Marka meesha yaruu ka dhacaya carab dhaxanaga sare, hoggaa sare, meesha yare teendhada meeshuu ka dhacayane, raa baa ka soo baxda, ar. Marka ar, an, al, at, ad, at, at, ad, at. Halkaa mise makhraj baynu ku haysanaa waadada? Afar baynu ku haysanaa hadde. Waa taadii iyo laamkii iyo nuunkii iyo raadii. Lixdii maxaa inoo haray? Laba. Labadana hoos waad soo carabkaad soo saaraysaa. Ila carabku maalin kol meel baa lagu gujinaya. Carabku madaxiisu baan isticmaalayna. Carabka hadda goor waxaan nidhi labada foole sare guntooda baan nidhi. Carabka haddaynu labadiisii foole sare carabka haddaynu saarno caaradiisa hore, carabka makhraj gaar bay yeelanaysaa, makhraj gaar buu noqonaya.
Xuruuftaan ku arki doonaa waa da'da iyo daalkii thada ka soo baxa. Halkaa mise makhraj wey? Shan sooma? Waxaad u geenaysaa labada foole hoose madaxooda sare, ad, ad, macnaa cafwan, as, as iyo az. Marka si kale haddaan ku wareys, qaab kaloo ka faham fiican waxa weeye, afartaa markaad haysatay, labada makhrajee soo haray waa labada foole sare iyo labada foole hoose un weeyaan. Marna labada foole sare carabka taabsiinaysaa, ad, ad, ath wey. Marna labada hoose taabsiinaysaa, as, as, az. Lixdii makhraj halkaas noogu dhamaadeen. 18-kii xaraf baynu ku qeybaynaa. Intaan 18 ku qeyben, bal makhaarijta aan kusoo dul cararo, ile baabku waaba horaan laqbada iga haysa, fahamku baa u baahnayd, fahamkan waa ka. Maxaa ugu horey? Waxaan carabka saddex afar qaybood baynu ka dhigaynaa. Carabka madaxiisa dambe, salkiisa dambe aqsa lisaan baa la yihahdaa. Bartanka ayaa kusoo noqonayna, waxaa loo yaqaanaa wasta lisaan. Hareerahana xaafataya lisaan, madaxa horena tarafu lisaan baa la yihahdaa. Marka carabka xaggiisa dambe laba makhraj baa kuu galay, bartankana makhraj baa kuu galay, hareerahana makhraj baa kuu galay. Afar makhraj baa halkaa inooga soo baxay. 10-kii marka afar laga goyo waa lix. Lixda waxay ka soo baxayaan carabka caaradiisa hore, fiidiisa hore. Kol madaxa hore unbaad kol meel ku gujinaysaa. Afar meelood oo isdaba yaala ee lagu gujinayo waxay ka bilaabayaan maxay? Labada foolee sare guntooda iyo dhinaxaniga sare, meesha iyo qubada inta udhexaysa, dhulkaa yara banaan daaradaasi, afar makhraj baa kuu gelaya oo ah at, al, an, ar. Xuruufta ku fahmaysa ma garanaysa? Waxaan loo yaqaanaa darafu lisaan, usuulu thanaaya alculya. Waxaa loo yaqaanaa muntaha xaafat lisaan ila nihaayatiha, taxta makhraj nuuni laami qaliilan iyo taxta makhraj nuuni qaliilan daakhilatan ilaa dahri lisaan, oo markaa raada noqonaysa. Halkaa afar baynu ku haysanaa. Labada soo harina waxaa tiraa labada daraf weye. Labada foole sare caaradooda hore ad, ad, ath. Labada foole hoose caaradooda hoose as, as, az. Makhaarijta marka lixdaasi 10-kaa meelood baa loo kala jaray. Xuruufta 18-kan ku dulbanayna. Carabka dabadiisa dambe waxaan laba makhraj baa gala. Sababkaa mahay waadada ila soco waadada Cabaas haye. Markii baan ku yiri wadaadkii weysada taladaad iga qaadan lahay. Cabaas me hadda talada iga qaadan dhaka sii. Anigu markala soo weysaystay. Marka eeg, carabka labadiisa, carabka salkiisa dambe laba makhraj baa ku beegan. Labada makhraj laba xaraf kala sii oo ah qaaf iyo kaaf. Aqo, ak, aqo, maxay? Ak. Wasta lisaan hal makhraj baa galaanayna, saddex xaraf baa kuu gelaya. Saddex xaraf waxaa lagugu jimcinayaa kalimatu jeish. Kalimatu maxay? Jeish. Aljiim, ashiin, alyaa. Maxaa oranaysaa? Aj. Maxaa oranaysaa? Ash. Maxaa oranaysaa? Ay. Dhammaantood bartan ka soo baxaan: aj, ash, ay. Saaxib aljazari u tegi doona, wuxuu oran doonaa: walqaafu aqsa lisaani fawquha uma alkaafu. Halkaa waa labadii xaraf ee aqsa lisaanka. Wasta lisaankana wuxuu yidhi: walwastu fajiimu shiinu yaa. Halkaana wastigii wey. Hareeraha soomaa hal makhraj baan yidhi, hal xaraf baa ku beegmaya, waa daadka. Naadinkuna wuxuu ohan doonaa: wadaadu min xaafatihi waliyad raasa min aysara maxay aw yumnaaha. Halkaana waxa weeye hareeraha ayaa maxay inoogu dhamaada wey. Maxaa inoo soo haray? Carabka madaxiisa lix makhraj baan nidhi. Su-aal baa idin weydiinaya: 18-kii xaraf xagga dambe waxaana siinay laba xaraf oo qaafi kaafa, bartankiina saddex xaraf oo jimi shiinaya, hareerahana mid baynu siinay. Sugeynta waa mise? Laba meela, saddex meela iyo mir meela, lix dhide. Maan lix ahayn? Waa lixde. Xagga dambe waa qaaf iyo kaaf, bartankana waa saddex xaraf oo jimi shiinaya. Isuge saddex iyo laba isuge. Hareeraha waa daad, uge lix. 18 lix ka go. Haye, 12, 12-ka xaraf ee soo haray, lixdii makhraj ee nidhi carabka madaxiisa hore unbay ka soo baxayaan. Maxaa madaxa hore maxaa isku beegmaya? 12 maxay xaraf iyo 12 iyo lix meelood wey. Say isku raaraacayan. Hadda iga dhegeyso, hadda iga dhegeyso. Laba makhraj, lixdaa xaraf, laba makhraj oo ka mid ah, saddex min saddex baa kuu gelaya. Maxaa kuu gelaya waadada? Min saddex baa kuu gelaya. Haddaan ayaga kuu soo horreysiiye tartiibta si faham ahaan baa ula jeedaa. Waxa weeye carabka caaradiisa hore waa kugu celinay, saamixinay. Makhaarijta lix baynu ka dhigay, halkaa ila socday. Makhaarijta waxaan nidhi lix baynu nidhi. Lixdaasi saddex ka mid ah, min saddex xaraf baa kuu gelaya. Cabdiraxmaan ay thalaatha fi thalaatha, saddex saddex lagu dhufto waa imisa? Waa soo aragteen, soo sagaal maaha? Sagaalkii saddex un baa kuu soo haraya. Saddexdana saddexdii makhraj ila lix baynu ka dhignay Mirmir baa u siinaysaa. Faanku halkaas ku dhegay. Haddaan kusoo noqdo mar kale, lixdaa makhraj, saddex makhraj oo ka mid a min saddex xaraf baa kuu gelaya. Saddexda xaraf maxay, saddexda makhraj maxay kala yihiin? Waa carabka caaradiisa hore baa ilkaha sare foodooda gelinaysa, guntooda gelinaysa. Halkaa hoose markaad carabka geliso, saddex xaraf baa kugu jira oo ah ato, ad, at. Soo cad maaha? Saddex makhraj kale saddex baa kuu gelaya. Waa maxay? Markaad carabka iminka gunteenu gelin, soomaa, carabka banaanka kusoo saar, xagga hore daraf lisaan, saddex kale kuu gelaya oo ah ad, ad, ath. Waraado isla haynaa inta halka waa mise xaraf wey? Saddex meel, saddex meelada waa lix, soomaa? Makhrajkana kii labaad baynu haysana, kii saddexaadna waa carabka caaradiisa, carabka fiidiisa iyo ilkaha hoose caaradooda sare. Haye, as, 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 az. Waa imise halkaa ugeeda intii hore? Sagaal. Fariid. Xuruuftiis 12-kii sagaal baynu haysanaa. Makhaarijtina misaan haysanaa? Lixdii makhraj misaan haysanaa? Saddex baynu haysanaa dhade. Ilan saddex, sagaalkii xaraf min saddex, saddex saddex bay isku raacayeen. Makhraj walba saddex xaraf makhraj, saddexdii xaraf makhraj gaar bay lahaayeen. Marka saddex makhraj, tarkiiska insha Allah mar walba kordhisaan, sharxa iyo yara fariisanaya. Marka yaan caruurooyin, maskaxa la soo jeedi. Marka sagaalkaa xaraf, saddexdii xaraf maxay, saddexdii xarafba makhraj gaar bay qaateen. Saddexda marka lixdii laga jiro, maxaa soo haraya? Maxaa soo haraya? Waadada lix laga jaray saddex waa imisa? Saddex baa soo haray. 12-kii xarafna waxaan sagaal baynu haysanaa. Maxaa inoo soo haray? May 12-kii sagaalka ka gooday ya saddexdii, saddexdii ku beegday. Laamka makhraj gaara iyo xarafkiisii, al iyo makhrajkiisii, nuunka xaraf iyo makhrajkiisi gaarka, an, raadii makhraj xaraf iyo makhrajkeeda gaarka, ar. Carabkana baleeg, way kala duwan yihiin. Al, an, ar. Jarib. Al, an, ar. Jarib. Haye, ha, kul waaxid yujarib. Al, an, ar. Haye, maxaa dareemaysaa? In maxay faasila yar, wax yar aan burnin inuu dhexeeya dareemaysaa. Carabka makhaarijtiisii 10-ka ahaa iyo xuruuftiisii 18-kana halkaas ayaan kaga dhamaanay. Waxaan usoo noqonaynaa maxay afartii dibintii oo mawdica afaraada. Waxaan idhi makhraj ahaan laba makhraj bay qaadatay, xuruuftan afar baa kusoo beegnaatay. Labada makhraj, hal makhraj oo kamid saddex baa qaadanaya oo ah labada dibnood oo keliyata. Iminka ilkii baynu kolba gujinayna, ilkii ka nasanay. Labada dibnood oo quraa istaabsiiso, saddex xaraf baa kuu gelaya oo ah aw, ab. Horta waxay ilaahay saamixuuni inta dibinta gaalin, carabkii baan ku noqonay ila daliil baa iga baahanta, sooma? Hadee daliilkaa isla soconna in yawaadada maskaxda soo jeediy. Carabka dabadiis waxaa laba xaraf baa ka soo baxa. Carabka dabadiis maxaa loo yaqiina? Aqsal maxay soyib haya, maxaa loo yaqiina? Maxay? Aqsa lisaan. Daliilka balaag ilan jazrigan raacayna. Walqaafu aqsa lisaani fawqu uma alkaafu aqsa lisaan. De soo laba imaysa halkaa bartanka maxay? Saddex xaraf baa gelaya. Iyo akhri kitaabka de. Walwastu maxay? Fajiimu shiinu ya walwastu soo wasta lisaan samayso. Hareerahana waa hal xaraf baa galayna, waa daad. Hay, ku akri. Wadaadu maxay? Min xaafatihi maxay? Id weliyad maxay? Raasa min aysara maxay ku socodee? Min aysara maxay? Aw yumnaaha. Halkaas hareerahan kaga dhamaan. Madaxa eeg, madaxa eeg. 12-kii xaraf madaxa iga tirso. Qaabka naadimka uga hadlana iyo sharxi yaraa isu waafaji. Naadimka imka muxuu samaynayaa? Waxaan idhi saddexdii makhraj imka ugu dambeeyey iyo saddexdii xaraf buu israacinaya. Eeg, saddexdii makhraj ugu dambeeyey maxay? Oo ah laam iyo nuni maxay iyo raa israacinaya. Wuxuu yidhi wallaamu adnaaha maxay? Limuntaha al gudaha u yara gal. Maxaa ku xigi? Wanuunu maxay? Min darafi an ku socaye, min darafi taxta tajcalu. Maxaa ku sii xiga akhri kitaabka? Waraayu daanihi lidaaran adqalu al an ar. Soo matri baynaan raacin. Maxaa inoo saaray 12-kii xaraf? Saddex baynu haysanaa. Maxaa inoo haray? Sagaal baa inoo haray. Makhaarijtiina lix bay ahaayeen, saddexda xarafoo min hal makhraja. Maxaa inoo haray? Saddex ama saddexdii mi saddexda isa sii sagaal. Iminka iga tirsa. Marka maxaa uga horreeya saddexda? Qaabku inoogu sheegay carabka caaradiisa hore iyo foolasha sare guntooda ayuu ku bilaabaya. Wuxuu yidhi wataau wada akhride wataau wadaalu maxay? Wataaminhu wamin culya thanaaya wasafiir iska daa, qayb kale wey safiir. Wataau wadaalu wataaminhu wamin, daada iyo daalka iyo taadu waxay ka soo baxaan minhu min daraf lisaan iyo wa min culya thanaaya, laba min usuuli thanaaya culya, foolasha guntooda. Ato ad at sawar cad maaha de. Haddana ku hoos ku soco, ilan imka wuxuu tilmaamay gunta carabku inoo tilmaamay foolasha guntooda. Haddana wuxuu tilmaamaya carabka maxay? Carabka caaradiisa hore iyo maxay? Ilkaha sare, labada foole hoose caaradooda sare, fiidooda hore. Wasafiiru maxay?
Xuruufa safiir baa loo yaqiina de jazira kusoo aragtay. Safiir waa saadun wazaayun siinun. Xifdiga ka meenan soo gaarin. Iminka eeg, wuxuu yihi wasafiiru mustakin. Xuruufu safiiru saddex xarafa, siin iyo saad iyo zaay. Mustakinu hee, akhri matniga. Wasafiiru mustakin haye minhu wa min fawqi thanaaya sufla. Xuruufu safiir waxay ahaanayaan xagga maqraj ahaan carabka caaradiisa hore iyo wa min he wasafiiru mustakin minhu wa min fawqi thanaaya sufla, foolasha hoose caaradooda sare. As, as, az. Soo markaysaan? As, as, az. War migaasaan waadade maxaa inoo haray de? Hal maqraj iyo saddex xaraf sooma sii de sii akhri. Muxuu yidhi adinku? Wاdhaau wاdhaalu wathaa he lilculya, xagga sare. Xagga sare waa maxay de? Wuu bayaami haye, oo ah min dar labada dacal. Labada dacal waa maxay de? Waa carabka caaradiisa hore iyo maxay labada fale, maxay labada fale sare caaradooda. War daliilka migaa wadaad ka dhamaanay. Dibnihi usoo noqonayna marka. Dibnihu laba maqraj bay qaadatay, hal maqraj oo kamid saddex xaraf baa kuu gelaya. Waaduu waxay leeyihin sharx baa imkaan fahmay system kuu socday. Waadu insha Allah kulli cilmi waa idinku cusub yahay. Maalin maskaxdaada way koraysa, maalin qaabka wax u fahamsaneed baad dareemaysaa inuu soo koraya. Waaya, waxaan xasuustaa banaan minhaajka fiqiga noola dhigi jiray. Waxaa laga yaabaa in dhowr saacadood oo xiriira in lagu dhigo. Imika waxa laga yaabaa 30 mir dirsi lagu dhigo, wixii ka dambeeya inaad daashaba. Laakiin mar walba qofka cilmiga kusii dhex jira maxay daakiradiisa xoogeysanaysa, deetana waxaad awood u yeelanaysaa dhowr saacadood dirsi kugu socda inaad fahmi kartid. Nacam, meedaankiiba dhameena waa baabkiiba. Nacam, marka dibinta laba maqraj bay yeelatay. Labada maqraj, maqrajka hore waa labada dunood oo qura, saddex xarfa ka soo baxa. Allahu akbar, allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an laa
أشهد أن
Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata
حي على الفلاح.
Laa
حي على الفلاح.
Xawla walaa quwata illa
الله أكبر.
Laa ilaha illa Allah. Allahuma rabbi hadi dacwati taama wasalaatu alqaa'imati allahuma maqaam Maxamed alladhi. Nacam, marka shafataanka waxa weeye laba maqraj. Hay wadaadka iska tagaya sida macalinka fasixin. Shafataanka markaan usoo noqono, waxaan leenahay laba maqraj baa ku beegan. Waxaa ku beegan maxay? Makhaarijta gudaha laba maqraj baa kusoo hagaagaya.
Xuruuf ahaanna afar baa kusoo hagaagayo. Labada makhraj, makhraj koowaad waxa weye waa dibnaha qura weeye, saddex xaraf weeye oo ah waaw iyo ba iyo maxay iyo ta, aw, ab iyo am. Macnaha aw, ab, aw, am iyo ab. Marka way kala duwan yihiin. Wadaadaha kiishkii kusoo wareejiya intaa igu sheeg. Naam, waa isku dayanayaan. Aduu gaarsii telefoonada maxaa ka ururi, iska dhaaf. Ay aduu dabka u baahan sama leefkan ku jiraa, dabka gashay. Leefkan ku jira, iga dhaqaaji maalka. Waay, nacam. Marka saddexdaa xaraf, nacam, marka halkaas ay noo raacayaan waa waaw iyo ba iyo miim. Naadikun wuxuu ohan doonaa lishafatayni alwaawu baaun miimu. Labada dun waxa ka soo baxa waaw, waaw iyo maxay, ba iyo miim, labada dun ka soo baxaan. Halka makhraj iyo hal xaraf baa isku soo haraya waa fa'da weye. Fa'da waxay ka soo baxaysaa tarafu lisaan, carabka, waxaan la jeedaa dibinta hoose iyo ilkaha sare, intaasoo isqabatay fa'da ka soo baxaysaa af. Weli fa'da iyona mulaaxadaha marka lagu dhawaaqayo faadu dibinta inteeda hoose qarsoon ayaa la doonaya in ilkaha lagu beego. Qofka hadduu dibinta soo yar laabo sidaa yidhahdo af, dee fa fasiix noqon mayso. Fa'da waxay ka soo baxdaa waa dibinta caloosheeda. Wa min batni shafa falfa maca atraafi thanaaya almushrifa. Dibinta caloosheeda waxaa ka soo baxa maxay? Xarfulfa baa ka soo baxa maca atraafi thanaaya almushrifa, iyadoo maxay labada dacal, carabka caaradiisa hore iyo labada foole sare iyadoo ay isqabanayaan af. Halkaas waxaa inoogu dhamaaday maxay? Xuruuftii baa inoogu dhamaatay oo ah hal mirjeefka aynu siinay, lix xarafna waxaa qaatay xalqigii, 18 xarafna waxaa qaatay lisaankii. Marka intaan isku soo celina waxay inoo noqotay maxay? 25 xaraf. Toddoba meel iyo 18 meel waa 25. Afar dibnaha waa imis halka? 29. Xuruuftana guud ahaan 29 baa hayeen ayaa hayeen. Halkaas inoogu dhamaaday xuruuftii. Hadda maxaa inoo haray? Hal mawdicii waxaa inoo haray maxay iyo hal makhraj. Mawaadicdii shan baynu ka dhignay, waxaan jawfka iyo xalqiga iyo carabka iyo shafataanka iyo khayshumka xuruufta ka soo baxaan. Marka iminka khayshumkan waa inoo haray oo ah mawdic. Maqaayistan guud ahaan 17 bay ahaayeen, hal baa inoo haray. 17-kiis hal ba inoogu haraya. Jawfka hal makhraj baanu siinay, xalqigana saddex baynu siinay, halka waa imisa? Afar weeye. 10na waxaynu siinay maxay? Carabkaynu siinay. Afar meel iyo 10 isugi waa imisa? Labana dibnaynu siinay, halka waa imisa? Waa imisa? May, 16. Macnaha afar meel iyo 10 meel waa 14, laba loogi waa imisa? 17 ba, 16. Hal baan soo halkan waa khayshuunka. Marka imika waxaa inoo haray 29. Mawaadicdii shanta hal mawdic iyo hal makhraj baa inoo haray. Xuruufta laakiin way naga idlaatay, way naga dhamaatay. Saga xuruufta nooga dhamaatay. Hal waxaynu siinay jawfka, lix waxaynu siinay xalqiga, isugey waa imisa? Toddoba. Lisaankana 18 baynu siinay, waa imisa? 25. Afar dibnaha 29. Marka khayshuumka xarafka ma soo baxee, waxaa ka soo baxa waxa loo yaqaano sifa, tilmaam baa ka soo baxda, ama jabaq, guux baa ka soo baxa, guux oo aan xarafna ahayn. Saa darteed adigu wuxuu ohan doonaa wagunnatun makhrajuha alkhayshuum. Qunnadu makhrajkeedu waa sanqada. Qunnaduna waa maxsideedaba? Qunnadu waa jabaq, cod macaan wey. Wagunnatun sawtu ladiidu rukiba fi nnuuni walmiimi calaa maraatiba. Qunnadu waa cod macaan oo sanqada ku jira. Labada shay allo inuu nagu manaysta ee wax lagu qurxiyane waa qunnadii maxay iyo sawdka. Imika haddaan ku yidhaha wax qurxi, maxaa samaynaysaa? Sanqadaad ka akrinaysaa, macnaa marna sanqadaad isticmaalaysaa, marna codka baad isticmaalaysaa. Labadoona waa laba sawd wey. Marka qunnadu marku waa xaraf ma ahan, xaqiiqadeedu waa sawd, maqrajkeedana waa sanqadaasi ka soo baxaysa, laakiin xuruuf bay dhex socotaa oo loo yaqaano xarfu nuuni maxay, xarfulmiim. 50% bay ugu jiraan oo nuun iyo miim waana soo dhigna makhrajkooda. Adoo makhrajkooda haya baad codkaa raacinaysa. Haddaad raacin weydo ma soo baxayaan. Oran kari maysid maxay ba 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 da da, ma oran karaysid. Waa inaad san ku furtaa codka markay qaataan la soo baxayaan. Bikhilaafi alxuruuf, xuruufta inteeda kale sankaad iska xidhi kartaa, waad ku dhawaaqi kartaa, waxba kagama xirna sanka. Ar, as, ash, ay, ad, ah, ac, waxba kagama xirna. Laakiin nuun iyo miim makhrajkoodu qeyb bay kaga jiraan. Doctor Ayman wuxuu yidhahdaa nisfun mukamil wa nisfun mukamal.
Makhrajku nuun iyo miim marka laga hadlayo, midna waa kii wax dhamaystirayey, midna waa kii la dhamaystirayay. Makhrajka xaqiiqi waa labada xubnood ay ka soo baxaan soo aragnay. Marka waa kii la dhamaystirayay wey, midna waa kii wax dhamaystiraya weeyo, waa qunada sanqada ka soo baxaysa wey, oo quna la'aan ma soo bixi karaan wey. Marka baabkii marka laqbadana de horaad iga heysay sooma? Nacam, insha Allah darsiga dambe insha Allah dul mari doonaa. Marka guud ahaan marka baaba makhaarijta marka ardayga faham waa muhim wey. Saa darteed culimadu waxay yidhahdeen qofka haddii makhrajka uu ka qaldan yahay, laa tasixu salaata, salaadiisa ma ansaxayso. Si kale haddii loo dhiga laxniga Qur-aanka, qofka markuu qalday labaa loo qeybaya: laxni jeliya iyo laxni khafiya. Laxniga weyn ee lagu dambaabayo waa makhaarijta. Qofka xarafka makhrajkiisa hadduu ka qaldan yahay, wuu ku dambaabaya. Laxni waa laxni khafiyo qarsoon weeyo. Qofka haddii xarafku u saxan yahay, laakiin marka xuruufta la isku akrinaya axkaamta ka dhalanaysa ka qaldan tahay, sida idhaarkii, idqaamkii, muduuda iyo ma garanaysa, laxni khafi baa loo yaqaanaa. Culimadu waxay u badan yihiin inaan qof ku dambaabayn haddaanu ahayn qof mu'ahala oo fanniga odhanaya anuu sheekh baan ku ahay. Hadduu ardaya waa loo ogolaanaya. Culimadu waxay yidhahdaan, dhamaynaba, culimadu waxay yidhahdaan: walaxnu qismaani, jeliyun wa khafi, kullun xaraamun maca khilaafin fi lkhafi. Laxniga guud Qur-aanku ka kooban yahay waa laba: jeli, khafi, mid weyn iyo mid qarsoon. Kullun xaraam, labadaba isku sii daa waa xaraam. Maxaa yeelay Alla kitaabku sida usoo dejiyey in loo akriyo, in sidaa loo raaca saxa, laakiin dadka isku mid ma ahane. Qofka inuu laxnigiisa weyn iska ilaaliyo ayaa laga doonaya. Waxaan kaloo ku dari lahaa oo kale laxniga khafiga, laakiin waa la isku khilaafsan yahay. Caamatu nnaas kuma dambaabayaan, laakiin dadka fanniga ehel kuwa ama oranayaan kitaabka Allah xifdsannahay, Qur-aanka ku fiicannahay, iyagu way ku dambaabayaan hadday qaldaan wey. Qofki yidhi anuu ijaazan ku sitaana bisanad almutasilna, de isaga awlaa minhu, wuu kasii habooyey. Waxaan kaloo ku dari lahaa makhaarijta guud ahaan waxaynu 17. Laba qooloo kalea jiraan: qool odhanaya 16 iyo maxay iyo odhanaya mid 14. Wax kale ma samaynayaan. Qowlka 16-kan ku bilaabay isagaa fududood. Jawfka alifka waxaan makhraj jawf alif baa ka soo baxaya. Siwey raximah Allahu tacala baa iskale, wuxuu ohanaya anigu joofka makhraj uma aqaano ma ohanaya. Siweyda nin saan laha u qaadanna labada madhabood oo luqada Carabiga u dadaalay ee Basriyiin iyo Kuufiyiin, labada nin kale hogaamiya nin ka mid wey. Basriyiin waxaa hogaamiye ninka loo yaqaano Siwey raximah Allahu tacala, Kuufiyiin waxaa hogaamiye ninka qaariga Kisaayi loo yaqaana hogaamiye. Marka nin sahlan maaha, nin arrinkiisa la fudaysan kara maaha. Marka Siwey wuxuu yidhi anigu makhraj uljawf anugu makhraj uma aqoonsanayo. Sababto waa maxay buu yidhi? Dee makhraj xaqiiqi maaha, de waa muqadar, waa adiga iskaga dhawaaqaya, sooma haynta. Saa darteed waxaan uma aqoonsanay. 16 kale ogolya. Waxa kuu saaray qolada odhanaysa 14. 14 maxay ka dhiganta? Saddex bay ridayaa wey. Midki COA ku waafaqsan yihin oo joofku way la aqoonsan, waxay leeyihin makhraj uma naqaano. Waxay kaloo ay waxa weye ay kaga duwan yihin labada aqwaasha kale waxay kaga duwan yihin laam iyo nuun iyo ra, saddex meel, saddex makhraj baynu ka soo saarnay. Waataan meel yaroo da'iilo aad u yar baa udhexaysa l n r. Iyaga waxay odhanayaan meel isugu geeye, waxba uma dhexeeye, midun ka soo qaada hal makhraj. Deedna labay ka saaray meesha. Labadii markaa loo geey waxay ka dhigeen saddex bay dhigeen wey. Kitaabka Salsabiil Shaafiya tilmaam wuxuu yidhahdaa: ikhtalafa alquraa'u fi lmakhaariji calaa madaahibin halaaثatin taji, fahiya cinda Qutrubin 14 wa cinda Sibawayhi 16, wa madhabu lkhaliil waa dhameena khalaas, wa madhabu lkhaliili wabni ljazari qadaraha bisabcatin wa cashari, wahuwa aladi jara calayhi alana mucdamu man yujawid alqur'aana. Quraa waxay isku khilaafeen madaahibtu saddex. Fahiya cinda Qutrubin 14, Sheekh Qudrub 14 buu oranaya, 14 kuwaan sheekh ku noqon maayo. Wa cinda Sibawayhi 16, Sibawayhi 16 buu ka dhigay. Wa madhabu lkhaliil, Khaliil bin Axmed Alfaraayidi, waa ninkuu sheekh ku tilmaamayay cala aladi yakhtaaruhu man ikhtabar, waa isaga wey. Khaliil bin Axmed Alfaraayidi waa ninka Kisaayi si wax soo bara wey. Isaga waa madhab lkhaliil ibn Ljazari, iyo Ibn Ljazari kitabka markaa dhiganayno ku raacay oo mar dambe isaga culimada dambe ayuu ahaa, mutaakhiriinta ku jiray. Labadaas sheekh waxa weeye qadarahaa bisabcatin wa casharin, maqaarijtu waxay ka dhigeen maxay? 17. Wa huwa aladi jara calayhi alaana mucdamu man yujawid alqur'aana. Madhabkaas ayana raacaan inta badan dadka Qur-aanka qurxiya. Waxay isku waafaqsay in makhaarijta guud ahaan ay yihiin qowlka raajixa 17-ka maqraj. Halkaa inoo joogo, darsiga dambe halkaa ka qaadi doonaa. Wasali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala ali saxbi wasalam.